الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. الله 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 الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii wa akhawaatii, soo dhowaada. Waxaan u gudagelaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena Ila Tali arrimaha bulshada. Waxaana inoogu martiya caawa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaana wa tacaala aynoo xifdiyo sheekheena. Intaanan talooyinka bilaabin, waxaan rajaynayaa inuu sheekha na salaamo insha Allahu tacaala, laba kelmadoodna walaalaha dhaho insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marxaban sheekhuna.
Ahlan wasahlan.
Baaraka Allahu fik sheekhuna. Insha Allahu tacaala codkaagu waadix, si fiican baan ku maqlaynaa. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro dalabkaad naga soo ajiibtay ee ku saabsan Ila Tali, barnaamijka Ila Tali. Baaraka Allahu fik. Fadal insha Allahu tacaala intaan talada horse ku weydiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimka ah wax badan noogula tilmaamay in qof allaala qofka raba inuu arrin sameeyo uu dadka walaalihiisa la tashado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istikhaaro u samaysto. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ayay markaa ka mid yihiin. Saa darteed baa qofka muslimka ah mar allaala markuu tallaabooyinka noocaasi qaado, in badan baa laga yaabaa inuu faa'iso ama uu liibaano. Talada waxay ku wanaagsan tahay xataa haddii aad ku khasaarto, dhibaato arki maysid, ilaa muslimiintii baad la tashatay, waa lagula ogyahay, tartiib wax umaadan samaynin. Marka hadhow wax allaale wixii yimaada muslimiintu baa kula qaybsanaysaa, laakiin wax allaale waxaad qarsata way ku qarsadaan bay dhahaan Soomaalido. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala khayrkii wanaagana inuu markaana waafajiyo, tubta toosanna Ilaahay na tusiyo subxaana wa tacaala. Inta talinaysay, inta la talinaysaba iyo inta dhegaysanaysaba dhammaanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkoodii khayrkooda Ilaahay u sahlo.
Wax allaale wixii makruuho dhibaatana Ilaahay ka haya subxaana wa tacaala, wixii wanaagsanna Ilaahay waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekhuna, baaraka Allahu fiik. Waxaan toos u bilaabanaynaa barnaamijka arrimaha bulshada ila tali. Talada u horeysa waxaa iga soo gaadhay walaal, waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga waxaan rabaa in laygala taliyo. Waxaa marmar badan dhacda in adiga talo lagu soo weydiiyo, macnaha ayada iska hadlaysa in talo lasoo weydiiyo, sida qof qaraabada ah ama saaxiibada ah ama walaalaha kale ee aad istaqaaniin. Qofka talada ku weydiinaya wuxuu rabo wuxuu doonaba asagu ha kugu xushee, macnaha ha kugu doortee. Marka maxaa looga baahan yahay qofka la talinaya oo ah qofka walaalkiis talada siinaya? Qofka talada walaalkiis siinaya ee la talinaya waxyaabaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah, maadaama qofkii khayr lagu tuhmayo waxyaaba badan ama arrinkan inuu u leeyahay khibrad, walaalihiis mataqaanaa markay weydiinayaan, maxaa looga baahan yahay qofkaas sheekhuna? Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowr waxyaabood baa looga baahan yahay. Su-aalna way noqon kartaa, talana way noqon kartaa, laakiin waa shay muhiim ah. Qof kasta mala la tashtaa? Waa maya. Qof kasta wax ma loo soo bandhigtaa? Waa maya. Qof kasta wax ma loo sheegtaa? Waa maya. Xataa riyada markaad aragto, waatuu rasuulku tilmaamay qofkaad jeceshahay u sheego, waa markay riyadu fiican tahay. Xaasid baa jira, dad waxaa jira aanba khayrba kula rabin. Hal arrin alla ka cabsiga iyo cilmiga iyo xikmadda markaan ka baxno, hal arrin waa inay muhiim ahaato. Hasha arrin aan ku soo qatimayo, qofka lala tashanayo waa inuusan xaasid ahayn. Waa muhiim walaalayaal. Xaasid haddii uu yahay, khalaas, wax jiraa ma jiro. Macnaa alla ka cabsi baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay cilmi baa loo baahan yahay, xikmad baa loo baahan yahay, aayadaha qur'aanka inaad soo istimbaadi karto, soo qaadan kartaa loo baahan yahay, axaadiista nebiga inaad ku dabaqi kartaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waa gooni dhinac markaan iska dhigno. Midda ugu xasaasisan waxaa inuusan qofku xaasid ahayn. Qofaa kula ila tali ku yiri, qof ayaa ila tali ku yiri, mar allaala markii ila tali uu ku dhahay, waxbii kuu sheegtay, saasaan u baahanahay, kanaan samayn rabaa, kanaan samayn rabaa, waad go'go'aysaa adoo dhan qofka xaasidka ah. Markaasaa waxaad u tilmaamaysaa jiha aan wanaagsanayn. Alla ba'ay kaasa ha u dhowaanin, alla ba'ay kaasa ku fiican ma aha, alla taasa tu fiican ma aha, waxyaaba noocaasaad gelaysaa. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn waay. Nin baa maalin waxaa la yiri, nin baa soo dirsada, wuxuu yiri, warniyo gabartaasaan u baahanahe, orda igala soo hadal, orod igala soo hadal. Wax badan baan laha hadlay, way i diiday. Ninkii uu soo baxay, gabadhii buu u yimid, hal su-aal buu weydiiyey. Ninkaas ma rabtaa? Maya. Ka war anigana haddii qadkuba galay isla markii asaaba bilaabayba inuu hadallo ku tuutuuro, yiraahda hay anaaba ku rabo anasa waa war ninka dhanoo lasoo dirsadayaa tahaye, see wax ku jiraa? Marka waxaa meesha ka fahmi kartaa qof waxgaad ahaa jira. Marka waa qofka lala tashanayo, waa nin mu'tamin, waa nin la aaminay. Qofka la aaminayna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu amaanada sidii looga soo baxay sida ay tahay uu u guto. Waati Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala, ee qof allaala qofkii la aaminana falyu'addi aladii tumina amaanatahu fain amina bacdakum bacda falyu'addi aladii tumina amaanatahu. Qof allaala qofkii la aaminay amaanadii ha guto, sida ay xaqiiqdu tahay wax ugu sheeg. Qasab ma aha taladaada in la qaato, taasna waa inaan ogaanaa. Markaan qof la talina hadda ma aha qasab in la qaato waxaan sheego, wuu dhinac mari karaa, mashaakil ma laha. Waxaa kaloo muhiim ah, taladaadu mar kasta ma toosnaan karto, mar bay qaldami kartaa, mar bay noqon kartaa inay bashar baa tahay, bini aadam baa tahay, wax un baa lasoo dhadhaweeya maahane. Qasabna ma aha in taladaada la qaata. Kow, aniga hebel baan u tegaya, waan la tashanayaa, waxbuu ii sheegayaa. Hebel kale u tegaya, waxbuu ii sheegayaa. Qof kalaan la tasho, waxbuu ii sheegayaa. Saddexdoodaba inaan ka tago waa suuragal oo tu kale aan qaato. Marka talada waa inaad qofka weydiisaa, kuuna jawaabaa. Markuu Ilaah yidhi washaawirhum fi lamri, maxaa ku xigay? Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Macnaha ma aha haddaad taladii qaadato, laakiin markaad go'aan gaarto, macnaha qofkan fikirkiisaad fiirin, kanna waad fiirin, waxbaa kaaga soo baxaya, qalbigaaga wuu xasilayaa, Deganaan baa kuu imaanaysa. Marka taasaa looga baahan yahay qofka lala tashana insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Waxaan rajeynayaa talo wanaagsan inaad siisay walaashaas iyo qodobo dhammaan iyo walaalaha qolka jooga ama kuwa dhegeysan doonaba insha Allahu tacaala. Taladan xigta waxay tahay sheekhuna, waxay leedahay walaashan: assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaad igala taliso sheekh, gabar aan saaxiibo ahaan jirnay ayaa hadda ismaqalnay muddo 10 sano ka soo wareegtay. Ayaan waxaan ismaqalnay 25-tii December. Markaas bay waxay igu tiri, ma sidaadii ayaad xijaaban tahay, anigana xijaabka ayaa laygu kari laayahay ayay igu tiri. Sheekh, maxaad igula talin lahayd, inaan la socdo mise inaan ka haro gabadhaas? Fadal insha Allahu tacaala sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ha ka harin, hahee ka harin, xoogna ha ula soconin. Qofka muslimka ah mar kasta waxaa wanaagsan qof diinta islaamka ku saacidaya, ku kaalmaynaya, inuu gacal ka dhigto, inuu saaxiib ka dhigto, inuu markaa la socdo. Walada xaqiiqda waxaa iska leh qofka Ilaahay diintiisa kugu kaalmaynaya. Ilahay hadduu qof khayr la doono saaxiib wanaagsan buu u sameeyaa, hadduu hilmaamana xasuusiyaa, hadduu xasuustana ugu kaalmeeya. Qofka Ilahay hadduu mar xumaan ama shar la doonana wasiir xun baa loo sameeyaa, hadduu hilmaamana hoos hore u sii hilmaamiyaa, hadduu xusuustana aan ugu kaalmaynin. Marka socodkaaga haddaba intaasoo sanaad kala maqnaydeene wax ziyaado ah iyo wax kale maba jirine. Marka bal wakhtiyada aad la soconaysana waqti aad waaninayso oo xaqii diinkaad u sheegaysa keliya ha ahaado. Haddaad wada goysana duurkaa laga yaabaa inay wada gasho, haddii aad la socotana waxaa dhici kartaba inay ku jiidato. Marka insha Allahu tacaala xilliyo aad fursad adiga leedahay ood ugu talagelaysid inaad xaqa u sheegta keliya, intaa markaa kula saaxiib insha Allah. Nacam.
Jazaaka allahu khayra jazaa sheekhuna, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Talada xigta waxay tahay walaashan waxay leedahay, shiikhow, waxaan isku dhibanahay wiilka aan isguursanay oo aan isku cusubnahay. Wiilka aan isguursanay oo aan isku cusubnahay mar walba dhalinyarada iyo kubad ayuu ku mashquulsan yahay. Salaadii waa ka seexanayaa, isma aragno. Maxaad igula talinaysaa bay leedahay, muxuuse yahay cudurkiisu? Fadal insha Allahu tacaala sheekh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Intaan cudurkiisa u gelin, cudurkaaga inaan fiirno waayo. Intaan cudurkiisa u gelin, kaaga waa in la fiiriyaa. Waxaa dhici karta inuusan cudurba lahayn, laakiin adi aad leedahay. Bal marka hore adiga daawo qaado, kabacdina hadday saxmi weyso markaas asaga aanu fiirino. Waa shay muhiim oo loo baahan yahay. Maxaa kalifay inuu dhalinyaro aado asagoo guursaday? Maxaa kalifay inuu kubad aado asagoo markaa guursaday? Waxaa dhici karta wixii uu arkahayey ama uu maqlahayay inuu kaa la'yahay. Taasaa suuragal ah. Ma sheeko badan tahay adiga? Ma kaftan badan tahay? Ma soo dhoweyn badan tahay? Gurigu ma udgayaa? Cashada ma iskor saaran tahay? Galaaska biyaha diyaar miya? Sheekooyin macmacaan ma jiraa? Lacalla inaysan jirin. Kadibna ku kaliftay inuu baxo dhalinyaro uu la soo sheekaysto, waqti dambe markii hurdo qabato uu yimaado, casho haddaad u dabooshayna uu casheeyo, haddaad diyaartood seexaninna uu bal wax cun iska taataabto, haddaad hurdayna naag xun iyo cisho waa iska dedejiyaa bay dheheen Soomaalidee, dhinacu iskaga jiifto. Xaaladaha noocaas ah ayaa suuragal ah. Marka insha Allahu tacaala cudurka marka hore intaan tiisa fiirinin, bal taada aanu fiirino. Intaas hadda aan sheegay bal samee, Ilaahay idinkii aanu aragno. Asagoo socda markaad gacanta intaad ku qabataa dhahda xaggeed u socotaa? Dhallinyaraan u socdaa, sheeka yar oo macaan baan kuu hayaa, laba xaboo bayd ama ukunana aad sii diyaarisay, galaas caanaha meesha aad soo dhigtay, ma baxayaa nin noocaas ah?
Maya, wax yar kabacdi fooxii iyo maxaa la dhahaa uunsigii iyo uu soo galgalo, meeshuu u baxaya dhan soo kama harayo, soo shukumaankiisii macawistiisa ma soo qaadanayo, soo ma gelahayo ma taqaannaa wixii waxaa. Marka insha Allahu tacaala meeshaasi wax ka qaldan yihiin saan u maleeyo. Marka taas sameey, haddii weli sidii ay tahayna dib noogu soo laab insha Allah, daawo kalaan ku siin doonaa ama tala kale. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Mar labaad waxaan ogeysiinayaa walaalaha in marka ay talada soo dirsanayaan, barafadka ay ku soo dirsanayaan, ay Soomaaliga soo yar hagaajiyaan insha Allahu tacaala, salaanta iyo issoo raaciyaan insha Allahu tacaala. Talada inaysan i weydiin ma adiga lagu soo dirayaa iyo talada ma adiga gudbinaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ila Tali ee arrimaha bulshada oo nagu casuumaya Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Alle subxaana wa tacaala noo xifdiyo. Sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, kulley laba talo ay soo gaadhay. Labada talo mid waxay ka socotaa wiil, midna waxay ka socotaa gabar. Gabadhu waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha waan salaamay iyo adiga. Waxaan rabaa in la ila taliyo sidaan nin fiican ku heli lahaa anigoo qadarta Ilaahay aaminsan. Sidaan nin fiican ku heli lahaa anigoo aaminsan qadarta Ilaahay. Wiilkuna wuxuu dhahayaa: weli ma guursan, gabar aan isfahanno sideen ku heli karaa? Sheekh, maxaad igula talinaysaa? Bal insha Allahu tacaala labada talo ee kulley lidka isku ah iska soo horjeeda insha Allahu tacaala, bal fadal insha Allahu tacaala u qaybi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadha waxay tiri baan filayaa seen ku heli karaa nin fiican, sidee ku heli karaa nin wanaagsan? Dumar maalin sheekaysanaya waxay dhaheen nin fiican waaba ka dhammaadayba adduunka, maba jiraba nin fiican, maba jiraba, wuu ka dhammaaday. Kii wanaagsanaana tubaa haysata, kii kale ee waxa ahaana meeshaasuu seegseegaya u socdaa. Mid kasta bal weydii sababta haddii aa weydiisid aad dhahdid ee maxaa waktigaan saan u dhahay, maxaa u guursan weysay, maxaa arrintaa u sameyn weysay, wax wanaagsan oo fiican oo Ilaah subxaana wa tacaala yaqaana oo rasuulka alla yaqaana oo khayrka iyo waxyaabaha ku socda wuu yaraaday. Mid kasta jawaabta ay bixinayso saasuu markaa noqday. Marka see ku heli karaa? Horta haddii dhankaas aan fiirino way adag tahay sid markaa ku heshid. Hal iyo dhif iyo naadir waa laga yaabaabay dhaheen in la helo, laakiin mar walba adduunka wax wanaagsan lagama waayo. Wax diinta alla ku socda, wax khayrka Ilaahay ku socda, wax waxyaabo kale ku socda maba laga weynayaba. Koox mansuuro ah oo xaqan u gargaaraysa daa'ifo noocaas ah ka zuuli maysa in la helo ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Marka meesha hadalkii gabdhaha maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay arrin ah dambe ayagu leeyihiin. Manaa goormee qofkuu dhihi karaa waxaan ma wanaagsana, waxaad rabta markaad ka weysa soo maaha. Marka dantii ay lahaayeen baa suuragal ah in meesha ay ka maqan tahay. Marka sideedana waxaa wanaagsan qofka dantiisa keliya inuu fiirsado ma aha, waa in labada dhinacba laysla socdaa, waa in midkan wax loo ogolaadaa, wax looga tegi karaa, wax waa inaad ka tanasuli kartaa, waxna waa inaad heli kartaa. Marka qof wanaagsan oo rag ahna lama la'an, ku wanaagsan oo wiil ahna lama la'a, tu wanaagsan oo gabar ahna lama la'a. Laakiin maxaa la la'yahay? Waxaa la la'yahay ujeeddadii aniga aan leeyahay. Saan raba wax ii bar baa jirta hadda, saan raba ii dhaq baa jirta maanta, saan raba wax iigu samey baa jirta, saan raba ma wanaagsane, see rabnaa in laga tashto, see noo wanaagsan, see noo dan ah, see fiican oo wax aad iyo aad markaa u wanaagsan insha Allahu tacaala. Marka gabdhihiina waa ogsiyongaat, wiilashiina waa saasoo kale. Markaas waxaad arkaysaa mar allaala markii uu yimaado meesha, wixii uu rabay, ujeeddadii uu u socday keliya uu waayo, in guurkii ama gurigii islaamka dhismay uusaa ku burburo. Waa wax loo baahanyana ma aha. Waa shay muhiim oo loo baahan yahay in qofku tanasul lahaado, in qofku uu noqdo qof Ilaah subxaana wa tacaala dartii wax u qabanaya. Xadiisku muxuu ahaa? Gabar mu'minad ah yuusan wiil mu'mina u xanaaqin ama sanicin. Khuluq hadduu ku naco hee radiya minha alaakhar, wax kaloo raali kaga noqona. Ilan 100% ma aha.
Wax fiican oo fiican wuu leeyahay qofka, salbiyaad iijaabiyaad baa jira, wax qofka lagu qaadan karo laguna diidi karo. Wuxuu hadday farakabax gaaraan waa mawduuc kale, talaaq baana loo baneeyey. Laakiin waxaan dhihi lahaa, koow, waxaad ku heli kartaa adiga inaad wanaagsanaato. Adiga inaad wanaagsanaato waa shardiga ugu horeeya. Haddaad adigu wanaagsanayn, see wax wanaagsan ku helaysaa? Waa ma jiro. Aljazaa min jinsi alcamal. Markaad adiga wanaagsanaato oo niyadaadu fiican tahay oo aad sabir badan tahay oo hadhow haddii xumaan aad ku aragto aad dulqaadan karto, markaad saas noqoto insha Allah waad helaysaa. Allana waa ku waafajin subxaana wa tacaala. Midda ugu horeysa waa taa. Midda labaad maxay tahay? Waxaad wax wanaagsan ku heli kartaa, kulley wanaag unbay soo guudagelaysaaye, cilmiga islaamigaa baro, qof fadhisa oo deganna noqo. Macnaha qaara waxay u maleeyaan qarjajac iyo xoog in wax lagu keenayo, maantoo dhan in la baxo, catar laysmariyo, inta la feydo, xoogaa timo banaanka loo soo dhigo, ee mataqaanaa cadeeyo oo banaanka laistutuso. Xaaladdaas maya. In badan oo noocaasa way qabeen, banaankaa looga tegay. Intii asturnayd ee guryaha fadhisay yaa gacanta loo soo taagayaa, kuwaasaa dadka la weydiinayaa. Macallimiinta dugsigaa loo yimaadaa, tu qur-aanka dhammaysay ma jirtaa? Tu Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka cabsanaysa ma jirtaa? Tu hooyadeed wanaagsanayd ma jirtaa? Saasaa la weydiiyaa. Wixii bannaanka daadsanaa afar habeen iyo 3 habeen baa lala socsocday, kadibna waa laga tegey. Waayo wuxuu waxay qiimo leeyihin markay qarsoon yihiin, wuxuu waxay fiican yihiin wuxuu markii ay mataqaanaa yihiin wax si sahal aan loo helaynin. Gabdhuhu markuu Ilaahay ka hadlaya xijaab baa la saaray. Sababta maxay tahay? Ragga waa loo wanaajinayaa. Qof kasta oo guursana waa inuu meher bixiyaa, waa inuu akhyaar u dirsadaa, waa inuu macnaha waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey waa lagu cuslaynayaa. Carabta waxaa lagu yaqaanaa meherkooda culus, aad bay u meher adag yihiin, furiinkooduna wuu yaryahay. Annaga meherkii baa noo khafiifsan, furinkiina waa nagu badan yahay. Saa darteed baad arkaysaa gabar Muqdisho ka timid, 18 jir ah, 3 cunug oo kala aabbay wadataa, sideed, weli 20 ma gaarin, weli 20 sano ma gaarin. Marka maxaa kalifaya waxyaabaha noocaas oo kale ah? Waxaa kalifaya dhibaatooyinkii anagoonan fahamsanayn. Waa maxay guurku? Wiil baa laba habeen u imaanaya, waa la sheekaysanaya, shahwaad baa kacaya, waa la soo baxaya, waxaa la imaanayaa isheeg sheekh nagumehri baa la leeyahay. Habeen dhexdaas ama maalin dhexdaas ama masaajidka iska jooga, nin cararay waa kana, sheekh kaalay, maxaa rabtaa? Gabar igu mehri. Aaba gabadha gurigeeday joogtaa, yaa la jooga? Cidna. Aaba aabaheed Kismaayo, aaba hooyadeed waa dhimatay, aaba walaalkeed ma joogo, aaba keligeed. Macnaha waxaad dareemi kartaa guriga sida loogu jiro, loo sheekeysana loo sheekeysa, waxbaa kacay, wax xaaraanna waa laga cabsanayaa, waa la soo cararay. Waxaa leeyahay sheekh baa igu bari walaalo, waxaa idhi dhegeysa, xaalku saas ma ahee, bal Ilaahayna ka baq, gabadhan dib dambe ha ugu noqonin, meesha ay joogtana ha u dhowaanin. Dadka waa in la heli karaa ee subxaan Allah waxyaabaha jira markaad fiiriso. Marka qof noocaas ah say ku helaysaa qof wanaagsan? Ma jirto. 4 maalmood, 5 maalmood buu la joogayaa, kadibna waxaa laga inuu moobilka ka dansado, dib dambe aan loo arkin. Marka insha Allahu tacaala gabdho waxaan leeyahay wanaagsanaada, wax wanaagsan baad helaysaan insha Allahu tacaala. Intaasaa lagu heli karaa wax wanaagsan oo markaa fiican. Iyo in bacdamaad adiga ogaan karin dadka ahlulcilmiga ah, macalimiinta dugsiga, macalimiinta gabdhaha waxbara ee wiilasha noocaas oo kale ah, wiilashaan dhihi lahaa in aad kala xiriirto. Ceeb ma aha qof fiican oo wanaagsan haddii lasoo ilaaliyo, hala iisoo tilmaamo. Taa laftigeeda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. In badanna dumarku way ka xishoodaan. Ee wiilkaa kuu soo haray asagana wuxuu weligay maba guursaninba. Marka labadaa qofood baa fiicnaan lahayd inuu Ilaah isku keeno, hal mar ila isku soo aadiyo. Waxa waaye fikrad aad iyo aad u fiicanoo Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka rajaynayno. Laba noocaana, qof qof fiican raadinaya iyo qof qof fiican raadinaysa, mar allaala markay kulmaan maxaa ka soo baxaya meesha? Nimco wanaagsan baa ka soo baxaysa. Marka asagana intii aan ayadu iri oo kale oo si ragnima loo bedelay marka lala hadlaayo aan leeyahay, labadoodana waan u ducaynaya in Ilaahay xaqana waafajiyo, mid kastana ka kale wax fiican Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheekhuna, taladaas wanaagsaneed labadaas walaal siisay. Maasha Allah, dad badan baa sawirada kusoo qoraya, labadaas ma isku dartida, labadaas ma isbartida. Almuhim su-aalahan hore laigu soo gudbiyey, kolley hadday macquul tahay soo laabtaan waa macquul insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr sheekhuna. Talada xigta waxay tahay, sheekhii, gabar waxay dhahaysaa: "Assalaamu calaykum, taladan ii gudbi.
Ninkayga iyo aniga dhibaato ayaa naga dhexaysa, dhibaato ayaa naga dhex taagan, cunto uma kariyo, xitaa lama hadlo, waxaana rabaa inuu ifuro. Talada markaas intaabay ku gaabisay markii hore. Marka waxaan weydiiyey sababta aad u rabto furniinka maxay tahay? Waxay dhahday waa nin socod badan iyo naagawad badan, sababtaas baan furiinka uga rabaa bay dhahday, wuuna diidan yahay inuu ifuro. Maxaa igula talinaysaa bay leedahay Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljaza. Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mashaakil aad iyo aad u badan, dhibaato weyn waaye. Labada dhinac bay ka jirtaa dhibaatada. Nin naa qaban cuntana loo karinaynin, dharna laga dhaqaynin, lalana hadlaynin, iskaabulnimadiisa waa uranaysaa maaha sidiisii hore, waxna ku yeeriyey, waxna ma haysto. Taas horta dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloo dhib kala leh gabar la soo guursaday, guriga la keenstay, haddana naago kale lala wado, socodkiisa badan yahay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Guurka maxaa loo sameeyaa? Litaskunuu ilayha, inaad xasishaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Ninku waa inuu soo dharari karaa gurigiisa, soo dharari karaa masaajidka cishaayiga afartan rakaco iyo sunnada markuu soo tukado, witriga inuu guriga keeni karo, intaas inuu leeyahay abaayaka ag dhowow, ha ka fogaanin, macnaha waxbaa kalifi karaa. Marka taladii ugu horreysoo kale la mid tahee, xaggey ciladu ka socotaa waa muhiim, waa in la ogaan karaa. Waayo adiga oo meesha jooga uu naa kale u waday, ama adigoo ciladu leedahay, waa suuragal. Ilan gabdhaha qaarkood inta aan la guursanin wax badan badan bay qaadaan. Saan baan ku yeelayaayo, intaan kaa bixinayaayo, waan kuu udginayaa gurigaayo, waxaan kaa dhigi doonaa waxa saasoo ma laysku yimid. Allahuma haddii toddobada wax laga helo waa, haddii kale dhibaatada iyo mashaakilka mari isku duuduubka waxyaabo fara badan oo noocaas. Marka arrintaas waxay kalifi kartaa ninku inuu baxo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ragga wuxuu baneeyey ilaa afar haween ah, wuxuu baneeyey afar dumar ah. Waayo sababtu maxay tahay? Waxaa suuragal ah inay inantu xanuunsan tahay, inay xamili karinba. Waxaa suuragal ah in xaydkeedu soo noqnoqonayo, bishii baa laga yaabaa 3 mar ama 2 mar inay xayd ku dhacdo. Waxaa suuragal ah gabdhaha qaarkood toddobadu ayay ku qaadaan uurka. Markii qaarkood saas caloosh wax uu ugu galo, mar allaala markii saa caloosh wax ugu galo, a iyo matag iyo qey iyo ca iyo ha iisoo dhowaan iyo iga tag iyo inta ka baxay adaanba adduunka kugu nacay, waa ku dhalaan. Hay maskiinkaas ka warama. Marka ma diideysaa inuu laalaab iyo meel kale aadahayo, inuu wax kale raadsanayo, inuu gabar kale keenayo? Marka sababta Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiim, uu ugu talagalayba, uu ugu ballaariyey ilaa afar loo gaarsiiyey, xikmadeedaa ku jirta. Gabadhu si kasta ay tahayba way ka adkaysi badan tahay ninka. Xishood baa Ilaahay ku qalqay subxaana wa tacaala. Waad aragtay caawoo dhan ayadoo xataa wax isaga baahan ayaa laga yaaba inay kaa seexato. Haddii aad diidda raalli waayo way qanacsan tahay. Asagii saba ma aha, maya, gafuurkuu taagayaa. Maba aha 20 hal habeen haddii dhahdo walaalo raalli aho caawa xanuunsana, 25 naclada oo waxaa wejigiisa saaran, ma adkaysan karo, ma sabri karo, ma dulqaadan karo. Sidaa darteed buu Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, gabadhu haddii ninkeeda uu u yeerto firaashkiisana ay ugu yeerto firaashkiisa oo ay diido ee uu baryo asagoo khadbaan ah, maanaa xadiisku wuxuuna dareensiinayaa inay caroonayaan ragga, khadbaan asagoo ah, lacanadha almalaa'ika xataa tusbix, riwaayad kale ilaa ay ka raali geliso malaa'igta baa lacanadaysaa. Marka xaaladaasaa kalifi karta walaalayaal, ama gabadha walaasheena aan leenahay, haddii ciladu xaggaagu tahay, hamoodin waa lagu soo guursaday, adigun kuu fadhinayaa, waxna kaa heli maayo, waxna lagaa dheefi maayo, wax fiicanna lagaama haysto, mana bixi kartid. Horta wax soconaya ma aha. Haddii ciladii ay jirto xaggaagana ay ka jirto, intuu naaga wadwad badnaan lahaa waxaa ka wanaagsan waaniyo mid xalaala soo xaraysa dheh, mid xalaal ah soo xaraysa dheh, ku saacid, ku kaalmeey, Ha dhibaata ha u arkin waxyaabo fara badan oo noocaasa, waayo way kaaga sharaf badan tahay markuu caawa taasuu la socday iyo taasuu la socday iyo taasuu la socday lagu dhaho, iyo mid nadiifa mar alaa markuu soo xariistuu xabaar aadayo, way kala fiican tahay. Marka bacdamaa saas ay tahay walaalayaal, aad iyo aadna ha loo dadaalo insha Allahu tacaala. Mid baan kugu waaninayaa marka, asagoo saas ah bal ku talagal inaad wanaajiso, cashadiina u sameey, dharkiina ka dhaq, hadalkiina la bilow, waxna la wadwad, kana farxad geli. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi qofkii xumaan idinku sameeya wanaag ugu bedela. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Wuu kuu soo hooyan, laguhuna kaa dhukanaya insha Allahu tacaala. Marka ha ku daysanin, furtaan badanna ka daa. Haddii xagga diiniyan iyo waxyaabo dhibaataysan markaa jirin, waxaad samaysaa xumaantuu sameeyaba wanaag ugu bedel, wuxuu haleeyaba fiicney. Hadduu kaasii jeesta u sii jeesto, hadduu kaa carara ka daba carar, hadduu kuu diido sii, hadduu ku caayo ammaan, hadduu ku habaarana u ducee insha Allahu tacaala. Hoostaada imaanaya. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheikhuna, Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro talada wanaagsaneed walaashaa siisay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala reerkaas inaan maqalno asagoo toosay oo khayr fara badanna waan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Sheikhii, talada xigtaa waxay tahay, walaashan waxay leedahay: assalaamu calaykum walaal, igala taliya nin saddex naag qabo, labo xaas ay la nool yihiin, xaaska ugu horeeyey oo 6 sano ay waddan kale ku nooshahay. Laba xaas baa la degan, xaaskii minweynada ahaydna waddan kale ayay ku nooshahay. Ninka uu diidan yahay inuu yimaado ama la noolaado ama uu xaasaska furo. Intaa hadduu diiday ma dalban karaa furniin? Jazaaka allahu khayran. Iina duceeye bay leedahay, walwal badan iyo culays ayaa ihaayo. Sheekhii fadal, ood fahantaan u malinaya insha Allahu tacaala.
Waxaan filayaa waxa hadalka wata inay tahay tii weyneed ee aanan loo imaanaynin, saa inay tahay waan filaya akhiyo. Ayadaa hadalkii wadata oo leedahay tii weyneed baa maqan oo isla ayadii labadii yaryarka ahayd baa lala joogaa, midaanna waxay ku maqan tahay meel kale iyo dibadda, inuu u yimaadana markaa ma rabo inay sidaa tahay. Marka furina ma dalban kartaa, maxaase lagula talin lahaa? Muddada uu sheegay waa muddo aad iyo aad u badan, waa muddo aad iyo aad u fara badan. Ninkii naagta kala maqnaashahana hal arrin bay ku badbaadi karaan, waa haddii labadooda ay raali isaga yihiin, waa haddii labadooda raali isaga yihiin, raalinimo la qasbayna aysan ahayn. Waayo gabarta haddii loo hanjabo ama la yiraahdo ma taqaannaa saasaad noqon ama saan baan ku yeeli ama waxa ay iska cabsato, waxawaaye dhibaatadeeday markaa leedahay. Xaq ayada ay leedahay way ka tanasuli kartaa, saan qur'aankaba kusoo marnay, wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan, haddii ka cabsato naag ninkeeda icraad iyo jeesasho, kabacdina islaax ay samayso, wax dhibaato korkeeda ma aha. Arrimooyinkaasi mar walba islaax baa ayuu ku socon karaa. Hadduusan islaax jirin, gabadhu ay leedahay xaqiigii baan u baahanahay, gabadhi ninku waa inuu u tagaa. Haddii uu aadi karin, ayaduna ay sabarkii ka dhammaaday, way codsan kartaa talaaq. Talaaq way codsan kartaa. 6 sano qaarkood la sheegaya, intaas waxaa la sheegayaa 4 bil bayba diintu xadidaa baa la yiri. 4 bil iyo 10 bil maxaa asayda looga dhigay? Gabadha ugu dadaasha 4 bil iyo 10 bil indhaha isku qaban kartaa. 4 bil iyo 10 maalmood halka habeenkana hadday ku darsato, inaysan seexan baa suuragala habeenkii oo dhanba ay soo jeedo fikir waxyaabo kala bilowdo. Marka inta ugu badan ee diinta islaamku ay xadiday ayaa intaa ah. Inkastoo hadda dumarka maanta jooga aad moodaba inaysan waxba ka maqnaynba, wax inay ka maqan yihiin maba moodidba, waayo ayadaa isbiisha, ayadaa shaqaysata, ayadaa waxeeda qabsata, gaarigeeda iyadaa wadata, supermarketka ayadaa kasoo adeegata, ilmaheeda ayadaa homework u akhrisata. Wax haddana looga baahan yahay oo saas u weyn ayaaba jirinba. Marka bacdamaa saas ay tahay, waa in rujuuladana rujuulanimadu ay muuqato, xagga dumarkan dumar ahaantu ay muuqato. Waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, way dhici kartaa. Waxaan soo arkay Khaliijka Naag waxay ninkeedu ka maqnayd intii aanan ogeyn iska daa, intii aan ogahay 18 sano. Waa 18 sano. Wiilkii la dhalo ama gabadhii la dhalo ayaa wax dhali lahayd. Waa inta keliya aan la joogay. Intii ka horeysay sii joogtay la sheegahay haddaan sii gelgeli lahaa in lagu waashaaba suurageli lahayd. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah dhibaatay keentaa. Kala maqnaanshaha faraha badan taranka xataa wuu yaraynayaa. Islaanta haddaa idinka tilmaamaya isbitaalka markii la geeyey maxaa la yidhi, waxaa suuragal mar kalaba dhalinba. Qaar baa riximka laga bixiyaa, qaar baa la waxeeyaa. Waayo mishiinka haddii uu shaqayn waayo oo sidii loogu talagalay Ilaahay ugu talagalay uu u hagaagi waayo, cilad baa ku imaanaysa, mashaakil baa markaa imaanaya, dhibaato fara badan baa imaanaysa. Marka saa darteed in badan diinta islaamku waxay ka hadashay waa shay muhiim ah, wax loo baahan yahay. Cumar muxuu arkay gabar saq dhex iska qaylinaysa. Wallaahi lowlaa makhaafatu rabbi, rabbigay haddaanan ka baqayn, ninkayga sharaftiisa haddaanan ilaalin lahayn, la xurrika haada sariiru jawaanibuhu, sariirta caawan ka dhaqdhaqaajisiin lahaa. Macnaha waxay ka hadlaysaa waxyaabo xaqiiqa ah, waxyaabo jira. Xabsu u wacay, ka waran xaalku see yahay, maxaa intaad maarmi kartaan? Madaxay hoos dhigdhigtay, waxbay bay tiri, afar waxba gacantay saad usoo taagtay. Marka meesha waxaa laga fahmayaa walaalayaal, mush binti xaggak, gabar adi aan leedahay ma aha, waa binti naas, dad baa dhalay. Waxaa loogu talagalay in mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala sidii uu ugu talagalay loo wado. Arrimooyin fara badan oo noocaasa haddaadan dhaqi karin, talaaq baa wuu ogol yahay. Gabadha muslimadda heerkaa gaarsiisanna way weydiisan kartaa.
Sheekh, aan kaa dhex galo, waxay dhahday furniinka wuxuu igu xiray in aan ilmaha siiyo, macnaha anigana sharci ma haysto, ma aadi karay dhahday. Fadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka gabadhana way weydiisan kartaa, wax dhibaatana markaa kuma sugna. Qaybtan dambe hadda la tilmaamay, gabadhu furiinka qaarkood way codsadaan, waana labo. Qaaraa waxaa la yidhaahdaa ilmahayga ii dhig. Sirta aan idiin sheega raggee, ilmaha ii dhig markuu ku leeyahay meel ma geyi kara ilmaha. Tagsiila hadduu yahana gadaal muu ku xira, hadduu uu yahay nin xafiis fadhiyana kombyuutarka hoostiis muu dhigaa ciyaalkii, waa ma jirto. Marka ii dhig markuu ku leeyahay waxaa la fiiriyaa, wuxuu fiirinayaa heerka ay gaarsiisan tahay, heerkay gaarsiisan tahay. Haddii aad dhibtootay oo mashaakil badan aad ku qabta ninka, runna ay kaa tahay, meesha u dhig dhammaan. Beri baa lagu soo wacayaa, akhyaar baa lagu soo dira, adaana lagu keenayaa. Qaaraa waxay dhahaan maya, saddex isii, kan yaraan haysanayaa. Gabdhaha noocaasa furin ma rabaan baa la yidhaahdaa. Marka waxay ku kala fiiriyaan ragga heerka ay ka gaarsiisan tahay furiinkii in kale. Ma dhiibayo wallahi canugeyga, kama sabraay, ma tiri gabadhu lama furo taas, waayo ay rabtaa ninka. Laakiin maalinta uu yidhaahda ii dhig ciyaalkeyga, ciyaalkaaga miya ahaa, hoo kana ku dar, kanaaska nuugayna meesha loo saaro la yidhaahdo hoo, intuu geyna waa ma jirto. Caawa hadduu ku ooyo masaasad afku u geliyo canuga soo tuuro, walowsan seexanaynin. Gabadha hooyada waad aragtay, mar allaala markay gacmaha saas ugu qabato oohintuu ooynayey wuu aamusayaa. Ninkan farihiisa faraha buruska iyo xamaadiga iyo darabalka lugaha maantoo dhan markuu kharaf kharafta cunugu saas ugu qabto, canugaasaaba ooynayo, waaw waaw waaw, caawa dhan inuu seexan baa suuragal ah. Marka saa darteed gabdhaha dhab ay ka tahay inay nimankii naceen, dhibna lagu haayay, waxaa lagu ogaan karaa cunuga ii dhig hoo, kan oo canaaska hay dhig hoo, ka hadda dhal caloosha ka soo baxay bacan kugu soo ridaa dhaweesha ku geena. Marka saas aad dhahdo walax waa lagu soo dirayaa, waana lagu barbaryayaa, waxyaa noocaasa imaanaya. Laakiin maalinta aad dhahdo maya, ani kana haysanaa iyo saddex noo kala gooy iyo afar iyo cilmihii ka tegi maayo iyo adaa wax kugu jiraa, ninkii baad rabtaa tartiibka u dhaqan, saasuu noqonaya. Marka gabadhana saasaan leenahay, waxaan kula talinaynaa hadday dhibka ay sheegaysa run ka tahay ciyaalka dhiib, haddiise ay wax ka tahay oo weli rajo rajo ay ku jirto, sabri dulqaado, maalintuu ku yimaadaad arki doontaa insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna, taladaada wanaagsan aad bixinaysid.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada ila tali. Walaalaha talada soo dirsanaysaan hore u sheegnay insha Allahu tacaala, jawaabkiina iga sugin aan soo dirsan insha Allahu tacaala. Sheekhii, taladani waxay tahay wiil ayaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Mayga waa gabar insha Allahu tacaala. Waxay dhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wiil aan isjecelnahay ayaa jira, wuxuu joogaa USA, anigana isaga waan ka dheerahay. Marka wax kasta aniga waan sameeyey si aan isugu nimaadno, laakiin waa ii suurto geli weyday. Kadib aniga arrintaas marar badan ayaan ka fakaraa. Waxaan rabaa in laigala taliyo talo wanaagsan. Macnaha iyada Yurub bay joogtaa, isagana wuxuu joogaa Maraykanka. Waad fahantaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Sheekadana waxay tiri waan isjecelnahay. Talo kaloo waxaa jirta insha Allahu tacaala laftarkeeda jacaylkaas ku salle. Waxay leedahay gabadhan assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa in la igala taliyo qof aad jeceshahay mar walbana ku dhaho aan isjeclaano, laakiin nin kale iska guurso. Qofkaas maxaan dhahaa shiiqow? Aan isjeclaano bes labadeennu, laakiin nin kale iska guurso. Ninkaas maxaan dhahaa bay leedahay sheekh. Tafadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Midda koowaad waa yaabe, nin Maraykan joog maxaa kuu geeyay adi jacaylkiisa iyo kuwa hareerahaaga iyo waxyaabahaaga jooga buuxee? Taas horta waaba cillad meesha jirta, waa koow. Teeda kale, jacaylka sidiisa walaalayaal goormuu yimaadaa? Gabadhan hadda leedahay dhehaysa ee ninkaasaan jeclahay, waan isjecelnahay, see ku ogaatay inay isjeceshihiin? Wax meesha ku jira, jacaylka dhabtaa wuxuu yimaadaa arooska kadib. Marka hore waan israbnaa, waa macquul, waa hee israbnaa, waa shay muhiim ah, waa wax laga yaabo inay dhici karto, laakiin waan isjecelnahay. Jacaylka dhabta ah sida Ilaahay tilmaamay waa bacda zawaaj. Waa marka aan arko gabadhan howlkarnimadeeda, say iigu danqanayso, say iigu dulqaadanayso, say wax iigu diyaarinayso, markaan soo daha say iiga walwalayso. Ka waran haddii aan soo daha TV-geeda hadday iska shidato, TV-ga iska shidanaysaa, waan soo dahay, way casheeshay, dig way seexatay. Jacayl ma jiro, soo maaha? Waa inaan ogaan karaa marka see u dhaci kartaa. Ninkan garmoon ogaanayaa inuu i jecel yahay. Mar allaala marka marada dhiigga iga gaaro, waa inuu suulida intuu la carar uu soo dhaqi karaa, markaa mata waa inuu gacanta u dhigi karaa. Subxaana Allah, mar allaala markii uu arko macnaha xanaan, waa inay timaado xaalad noocaas ah. Markaas kadib baa waxaa la dhihi karaa waxaa jira maxabo iyo mawado iyo sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Inta ka horeysana waa iska sheeko iyo waxaan waxba markaa ka jirin. Marka xaalku markuu saa yahay, sidoodii u wad. Hadda maxaa lagula talinayaa labada qofood? Waxaa lagu talinayaa haddii wax kasta aad samaysay ayna suurageli la'yihiin, maxabada Ilaahay dartii ma dhammaato, walaaltinimada islaamku ma dhammaato, waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo sameeyo ma dhammaato. Taasi sideeda ha u jirto. Laakiin midii kale ee ahaa in laisku yimaadiy wixii loogu talagalay waa la goyn karaa, dhib kuma sugna. Adna ha islugoynin, asagana ha lugoynin. Saa darteed meeshaada iyo meelaha aad degan tahay darafyadaada eeg eego, wixii aad markaa ka heli karto wanaagsane saalixa kala bax, asagana wax allaale wuxuu meesha kala heli karo ha kala baxo. Macnaha khalaas, intaha mawduuc, wuxuu dhammaaday, saasuu markaa ku xalismayaa. Raaguhu rag waxay dhihi jireen saddex baa keenta, saddex baa dirta, soo maaha? Sidaa darteed waxaa weli wax lis xirayba maba ahanba, waa wax waa israbnaa iyo saanaan nahay iyo waa isku imaanaynaa iyo xaalad noocaas oo kale ah. Marka bacdamay arrintu sidaa tahay, waxaan kula talin lahaa hadday arrintu dheeraatay, weli laysku imaan la'yahay, lugooyaysan jirin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Calafkaaga daydayo, kiisana ha daydaydo. Haddii Ilaahay intaas aad isfasaxdeen, waxyaabo nasriya uu keenana meeshaad kasii wadan kartaan. Marka taasi waa midda. Midda kale, nin waxaa jira ama gabar waxaa jirta Isleeyihiin sideen aan isku jeclaano, laakiin nin allaala ninkii aad doonto markaa guurso. Xaalku hadduu meesha noqdo, waxay fahmi kartaa haddii gabadha sidaa la yiri in jacaylka la tilmaamayo oo ninkaasi tilmaamayo ay tahay mid Ilaahay dartii ahaan ah, macnaha mid islaamnimo ah, mid Ilaah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fasawfa ya'ti Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Qoom isjecel baa jira Ilaahay dartii isku jeclaanaya, haddana walaaltinimadoodii islaamnimada soconaysaa. Marka haddii uu yidhaahdo qof kale iska qaado, meesha inaysan waxba jirin ayaa markaa laga fahmi karaa lana dareemayaa. Waa suuragal walaal in runta laysku sheego, waxyaaba laysku caddeeyo. Gabadhan haddii wiilku uu ku yidhaahdo aniga Ilaahay dartii maxabadii ha naga jirto, sideena kale walaaltinimadeeni aan isku ahaano, teeda kale laakiin qof allaala qofkii aad doonto qaado, saraaxa raaxa. Sidaa darteed arrintaasi waxaa suuragal ah in ninka noocaasiaas ah uu tilmaamsan yahay maxabada gabadha heerka uy gaarsiisanta inuusan gaarsiisnayn, inuusan diyaar ahayn, inuu lugooyana inuu diidahayo arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Waxaa ka daran ku dhahaya waayahay joog, inta ka bax, saa yeel, ka yeel, inta ka bax, beentiisna ah. Kadibna hadhow markuu gabadha lugooyo, meel ay ka baxda ay weyso, wakhtigii ku ilaado ku baaba'o, kabacdina la maqlo naag uu guursaday ama waxyaaba noocaas oo kale ama arrintaas oo kale. Marka insha Allahu tacaala saasna ayadana ma xuma. Haddii guurku labadu ay ku wada heshiiyaanna waxaa wanaagsan inuusan sidaa dhihin. Haddaysan ku wada heshiinin uu sidaa ugu tilmaamayna, ayadana insha Allahu tacaala fa sabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuuna, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jirtay talo kale oo la socotay gabadh dhahaysa ninka nin baa idhahaya aan isjeclaano, iskana guurso oo nin kale iska guurso, labadeennana waan isjeclaanaynaa. Fadal bal gabadhaas nin la tali insha Allah. Ninkayga ma tukado mana soomo, diintaydana wuu caayaa, waxna iima taro xooggiisa iyo xoolihiisaba. Marka waan eriyey, dembi ma ku leeyahay? Kolley sheekh waa su'aal, way eriday, kolley bacdi bay u tuurtay, laakiin su'aal kale ayaadna jirta oo talo kale jirta oo la socota oo markii halkaa gaadho eryiska dhahaysa maxaan sameeyaa? Marka saa darteed baan u sheegay labada mid. Walaalna waxay dhahaysaa maxaan sameeyaa, ninkayga ma tukado, wuu caayaa, maxaan sameeyaa? Tan kalena way eriday ee ma dembi baa igu jira dhahaysa insha Allah tacaala. Sheekh fadal.
Bismillahi raxmaan. Bal ha soo canaan qaatee, bal cabaar u kaadi, eryitaanka iyo ha ku maqnaado ilaa nin Ilaahay diiday diinta kaa caynaya, xooggiisa aan wax lagu tareynin, wax hadda loo soo xisho inta badan maba jirtaba. Marka hadduu caqli qaadanayana, bal si fiican baad yeeshay eritaankaad cerisaye, bal meesha ha arko sida xaalku yahay. Raggu marka waa labo, dumarkuna waa labo. Dhankaas marka la fiiriyo, haddii inta ay ceyrisay haddana ay tiri maxaan sameeyaa, naxariis baa ku jirta, odaygana inay rabto ayay u badan tahay, waa kow. Haddii laakiin inta ay ceyrisay ay aamusi lahayd, ayna waxba weydiin lahayn, ilan waxay og tahay inuu ahludiin ahayn, ahlu salaad ahayn, ahlu soon ahayn, waa la buriyo, awoodaasaaba Ilaahay siiye, meesha ay joogtaa Ilaahay baaba ugu nimceeyeye. Meeshii marka horena edeb ma lihid yuu dhihi lahaa, juuq uma dhihi karo, orod baa la yiri, waa jeestay. Waxaa dhici karta surwaalka ugu jiray ku kale xataa inaysan ugu darin, qaaraa bacda ugu shubaan maqlay dharka, bac xataa inaan loo tuuri baa suuragal ah, sidiisuu ku baxay. Marka saas haddii ay tahay, dumarku labadaasay u qaybsamaan, labadaas ayay markaa u qaybsamaan. Inta badanna walaalayaal, gabdhaha raalliniga ahaada, waxaa inta badan la tilmaamaa qofka dhibka badan ee mashaakilka badan ee beenta badan ee barbagandaha badan ee dhiblowga ah ee garaacaya ee xoolaha ka qaadanaya jecel yihiin.
Inta badan sida markaad fiirisaan, marka ahludiinka ahoo maskiinka ahoo wax kasta u samaynayo, jikada u galayo, wa sameynayna, waxay leeyihiin inta badan inaysan jeclayn baa suuragal ah. Bini aadamku waa bini aadam aad iyo aad u dhib badan. Tubaa waxaad arkaysaa, waxaa leeyahay ninkan iska daa, waayahay bay ku leedahay, way la socotaa, wula joogaa. Waxay leedahay maxaan sameeyaa waayahe. Mar labaad waa garaacayaa, waa lagu soo dacwoonayaa, ama wax waa dhibka noocan oo kale uu keenayaa, wuu furayaa. Ilaahay baa dalxadii uga soo qaaday. Shalay way kuu soo dacwatay, beri waxaad maqlaysaa way isla joogaan, xataa kuuma soo sheegayso meeshay iskugu noqsanayaan iyo meelaha kale. Marka waa waxyaaba cudur ahoo dumarku haysta xaaladaas. Marka insha Allahu tacaala ma diidanin guryahu inay dhisnaadaan, laisku soo noqdo, Ilahay wuu jeclaya subxaana wa tacaala. Laakiin aaway ciladii shalay ma baaba'day? Waa ma jirto. Aawixii shalay waa ma jirto. Marka saa darteed ayaa waxaad arkaysaa meeshan hadda la tilmaamayo ee meelaha aad joogtaan, dumarka inta badan ku fara dhudhuban baa la yiri. Ayagaa waxoogaa bac tuuro, wax ceyrin karo, wax burin karaa. Hadduu iswaalwaalana lugta wax qaylinaya looga dhejiyaa baan maqlay. Mar allaal markuu 3 mitir iyo waxyar usoo dhawaado waxbaa ka qaylinaya maskiinka. Marka ayadoo saas ay tahay iyo dumarkii qaarkood intay kusoo wacaan waxay ku naftuu ii keenay, intan ka baxay, wax ma samayn karo. Ceyritaankii lugta wax in looga dhajiyo way awoodi kartaa, ma samaynayso. Sababta maxay tahay? Ninka dhibaatada badan ee qaadcunka ah ee faajirka ah ee aan maxay kaasaaba laga yaabaaba in mataqaanaa xaggiisa la raacsiiyey aad ula mataqaanaa dhacsan tahay. Marka qaarku waa sidaa walaalayaal. Raggaa kuu soo haray, ku aan kala jecleen baa jira. Waa la buriyey, waad burisay. Hadda waxaa dhici karta buritaankii aad burisayba inuu ku faraxsan yahayba. Tu kale iska jaadinley ahoo ayadana lasoo ku kala burisayoo wax u baahan inuu iska ag fadhiyaa suuragal ah. Kuwaa sidaa. Kuna wuu caqli qaadanayaayo, wuxuu leeyahay alla xaaskaagii, alla wixii lagugu haysta maa iska dhaaftid, maa Ilaahay usoo rujuucdid, maa iska tooba keentid, maa iska laabatid. Waxaan salaada dantaaday ka hadlaysaa, waxay duko lagu dhahay waa wax adi ku anfacaya, waxay habeen iyo maalin salaada kuu kicinayso waa janno gelitaankaagii. Midna saasuu u fikirayaa. Marka labadaasay u kala qaybsamaan dumarka iyo ragga. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa, walaale, in badan waad la dhaqantay, waad og tahay. Haddii uu saan ahaa oo weligii uu saan ahaan jiray, salaad la'aan iyo soon la'aan iyo diinkaaga wax laga sheego, ninka lalama joogi karo inta badan. Haddiise shaydaanka qaalib noqday, bal waxoogaa u kaadi 3doo bil iyo 2doo bil intaad ka maarmi karto, ha maqnaado, ha soo arko dhibka iyo iskaabulanimada ciriirigeeda. Markaa kadibna u yeer, waxaad dhahdaa haye, maxaad samaynaysaa? Ma kugu celinaa buritaankii? Baxdi baa kuu tuura mar labaad, mase kheyrkii wanaaggaad qaadanaysaayo Ilahay baad ka baqaysaa subxaana wa tacaala. Hadduu waana qaatana falilaahi alxamdu, hadduu diidan ku celi mar labaad insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Maasha Allah, talooyinka wanaagsan ee walaalaha aad siinayso, baaraka Allahu fiik. Waxaan rajeynaa reero badanna inay ku dhismaan oo la waayo talo la dhiibto ama laga soo dhiibto arrimaha bulshada insha Allahu tacaala. Walaashani waxay leedahay sheekh, assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaad igala taliso taladaas oo ah, sheekh, nin ayaa i qabo, ninka waxaan kala joognaa laba wadan oo Yurub ah, labada wadanba waa Yurub. Wuxuuna joogaa meelaha shiishada lagu cabo. Anna waxaan ku dhaartay inuu ninkayga ahayn. Waalidkaygana waxay ileeyihiin markuu kuu yimaado adaa wax walbo ka jari karo, markuu ku yimaado adaa wax walba ka jari karo, ee iska sug intuu kaga imaado, wixii go'aan ah markaas gaar. Waa waalidkii baa la talinayaa. Anna waxaan dhahay hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu qof wanaaggayga ka talinayo yahay, waan la joogi lahaa, asagana maba ahan qof naftiisa u naxaya, maxaa naftayda kaga aamina sheekh? Naftiisaba uma naxayo, nafteeda maxaan kaga aaminaa? Waxay leedahay sheekh, maxaan igula talinaysaa? Fadal insha Allahu tacaala sheekhuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runteedo, ninkii tiisa daryeela tu kalena daryeela, say Soomaalidu dhahdaba.
Nin naftiisaba halaag iyo shiishad iyo waxyaabo kale ku ridaya, qof kale inuu hagaajiyay aad bay u adag tahay. Kii hanuunsan baa dadka hanuuniya, kii toosan baa dadka toosiya, kii dhargan baa dad dharjiya, kii wax yaqaana dadka waxbara. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waa sida ay sheegtay. Markii inuu ninkeyga ahayn baan ku dhaartay, wax soconaya maaha. Ninkaagu waa ninkaagii, waa lagugu meheriyey, xarig baa kugu jira, waxaadna ku kala tegi kartaan talaaq lagu talaaqo. Walaahi ninkayga ma tihid lagu kala tegi maayo. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, shiishadda iyo waxyaabaha weli waxay la socotaa su'aalihii ugu horeeyey. Inta badan dumarka ragga ayagaa cayriya, ayagaana soo dhaweeya, ayagaa cayrin kara, ayagaana soo dhaweyn kara. Mar allaala markuu soo galo indhaha loo kala bedelo, soo dhoweyn uu waayo, sariirtii saaki uu ka kacay sideedii ay tahay, shukumaankii uu kusoo qubaystay weli qoyaan uu yahay oo meel sida ugu jiro, albaabka markuu ka soo galo canuga saxankii canjeerada uu ku cunay iyo asaga saaka goobkii kofeyga uu ku cabay ama qaxwada ama shaahiga meesha ugu yimaado, ma diidaysaan walaalayaal inuu nimanka baxayaan? Marka waa waxyaabo dhib badan waay. Marka mar walba marka ka dambaysa waxaa jirta waxyaabo oo qofka qofka kale kusoo jiidan karo, waxyaabo fara badan oo keeni kara isku soo jiidashaa jirta. Waxa ugu qiimaha badan ee ugu horreeya waa laba arrimood, waa nadaafadda iyo hadalka wanaagsan. Labadaa waxyaabood qof allaala qofkii inta laga waayo laga tago yaysan eedin ilaa nafteeda maahane. Labadaas haddii lagaa helay oo lagaa tegay waa mawduuc kale, arrin kalea jirta. Laakiin waxaa tahay nadaafadley, waxaa tahay qof ma taqaannaa Ilaahay uu ma taqaannaa ugu talagalay ama uu ugu deeqay wax lagu magacaabo annadaafa. Waayo annadaafa min aliimaan, iimaankuu ka mid yahay. Gabadhii hooya gabadheedii ee waaninaysa maxay tiri? Cadayga ku dadaal, indhakuusha ku dadaal. Waxyaabo fara badan bay tirisay, waxyaabo fara badan ayay tirisay. Waxay tiri baa la yiri, maandhay ogow oo si fiican isaga kontarool sida aad noqonayso. Waxaad dareentaa oo aad ogaataa maalintiina indhuhu wax ku fiiriyaa, habeenkiina sanku wax ku fiiriyaa. Marka waxaa meesha ay ka cabiraysaa, ay ka tusaalaynaysaa, haddii intaas aad samayn weyso oo lagaa cararo, waa adiga yeelkadaada, burkii aad dubaysay iyo suugadii aad karinaysay, wixii maradii baad kusoo seexatay, habeen damba laguma imaanayo. Gurigiisaan soo tilmaanaa sidii ah, mar kale waa lagaa soo daahaya. Marka waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira. Marka walaahi aan ku dhaartay ninkeyga ma tihid iyo haddii adiga aad keensatay dhibaatadeeday leedahay. Marka hore naftaada isku noq insha Allahu tacaala, wixii qaldan oo xagga jasadkaaga ka qaldanna fiiri. Ma cadaygii baa kaa maqnaa, ma indhakuushii baa kaa maqnayd, ma catarkii baa kaa maqnaa, ma sariirtii baa isku xisnayd, ma unsigii baa la waayey? Waxyaabo fara badan oo noocaasa bal fiiri. Intaas jeegarey, markay sax ku wada noqoto guriga kusoo laabo, haddana ciyaalkii kusoo laabo. Xataa waa in ay lahaataa ee dawaan, ciyaalka waqti leeyihiin, asagii waqti leeyahay, waxyaabo fara badan. Taa laftigeeda waxay keeni kartaa in qofka laga tago ama gabadha laga tago. Waayo xilligiisii haddii aad ku beddesho wax kale, xilligii wax kale haddaad xilligiisii ka dhigto, waa dhibaata aad iyo aad weyn. Marka insha Allahu tacaala, marka intaan asaga wax saarin marka hore adaan wax ku saaraynaa, bal marka hore iska soo hubi, malafka iyo feelka ku laabo, wixii qaldan iyo wixii saxan fiiri, kabacdi asagaanu geli doonaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhuna, Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaashan kale waxay leedahay sheekhuna, gabar baa waxay leedahay wiil ayaan isnaqaanay. Marka gabar saaxiibteed ah ayay talada u wadaa. Wiil ayaan isnaqaanay muddo, wuxuu ii keenay dahab, mana ii sheegin in guur iga doonayo. Wax yar kadib waan guursaday, macnaha nin kale ayay guursatay. Dahabkana waxaan u qaatay inuu walaaltinimo uu ii siiyey. Wiilkii wuxuu ii sheegay in aan u soo celiyo dahabkiisii, anna inuu ii siiyey ayaan u qaatay dahabkii, ayuu walaaltinimo inuu ii siiyey aan u qaatay dhahay dahabkii. Dahabkii ayuu ii daba joogaa oo uu ileeyahay dahabka waxaan kuu siiyey inaan ku guursado.
ayaan rabay, maadaama aad nin kale guursatay, ii soo celi dahabkaygii. Dahabkiina dahab kale ayaan ku bedeshay. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa bay dhahaysaa. Dahabkii ma hayo, dahab kale aan ku bedeshay. Bal tala sii insha Allahu tacaala, sheekhuna fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan. Waa runtiis, dahabka waa celinaysaa marka hore. Saan ma u haysanin iyo saan ma ahayn iyo in lay rabo ma u moodaynin iyo wax soconay kaama soconaysa arrintaa. Sababta waxay tahay, maa loo geeyey gabdhahaas oo dhan? Maxaa loogu geyn waaye? Soo ma jirto. Waad ogeyd, laakiin waa isma moogsiinaysay. Nin dhan oo dahab kuu keenay inuu irabo ma u moodaynin iyo saad ilma ahayn iyo walaal sheekadaasi ma soconayso, waa isaga daba yimid kowdhe. Marka laba mid baad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa marka hores waad wacaysaa, ama soo bedel ama meel kale geey ama si kale yeel. Waxaad samaynaysaa, waan bedelaye, asoo bedelkiisa maan kuu keenaa mise kaagii baad rabtaa? Kaagii baad rabtaa, maba soconayso arrinta. Saanaan yeelay, kii aad ku soo beddeshay yaad siinaysaa. Hadduu iska kaa cafiyo waa mawduuc kale, waad qaadan kartaa. Laakiin gabdhaha muslimaadka ah khaasatan ama dumar oo dhanba iska ilaaliya. Xabad sambuusa haddaad ka cuntaan way kaa go-antahay, wax kaa go-an waayo. Anisaa ma umalaynaynin iyo inaa iratid ma umalaynaynin iyo inaa itaabanaysid ma umalaynaynin iyo sheekadaa ma jirto. Waxaad saliimtaad wanaagsantahay intaad wixiis faraha ka qaadayso. Haddii laguu keenay, maxaad u qaadatay? Maxaa u dhihi weysay? Maxaa ula jeedaa? Ma qofaad igu qaldoosaa? Ma igu soo tala gashay? Maxaa ujeeddadaadu tahay? Maxaa u dhihi weysaa haddii in kuntum min asaadiqiin? Haddaad kuwa runta sheegaya ka mid tahay, hoo keen, waa horaan ka xirana beri marka soo bax lagu dhaho waqtigii aan kusoo doonnaa. Maya, anisaa ma umalayneyn. Hadda nin kalead ku gurguursanaysaa, dahabkiisii baad nin kale iskuu qurxinaysaa. Waxyaabaha laga dhintay markaa ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala walaal, saad u badbaado waxaa kuu fiican wixiis isaga celi. Way fiicneed bacdamaa meel kale aad aaday ama aad gashay inuu yidhaahdo waxaan ku siina waan kuu dhaafay. Waa rijaalnimo, waa raganimo, way wanaagsan tahay, waa wax looga baahan yahay ragga. Laakiin hadduu garan waayo dhib male. Ada hadda dahab baaba sheeganaysaaye, maalin dhexdaas waxaan kala xukminaynay xataa basashii uu keenay iyo nyaanyadii iyo maalin dhexdaas waxaan keenay buu yiri 3 kiilo oo nyaanyo ah, meel baan ku qornay 120 shilin oo Kenya ah. Maalin habeen dhexdaas waxaan u keenay buu yiri chicken baan u keenay oo casho ah, meeqa? 320 shilin oo lacagtaan ah. Habeen dhexdaas waxaan u keenay falaati yar, meequu joogay falaati? $200, waa la qoray. Habeen dhexdaas waxaan u keenay saacad. Wixii oo dhan waana laka rabaa hadda. Ada hadda dahab iyo waxaaba sheegaysaaba, yaanyo iyo bataati iyo waxbaana laga gudanayaa. Marka walaal iska bixi insha Allahu tacaala, saad adigana beri u noqoto, farahana ugala baxdo. Hadda kadibna gabdhahaad uga dig. Tan waa kugu dhacday adige, gabdhaha aad dhali doontid uga dig insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaan tijaabsanaya kombyuutarkan haddii ku ilmahayo waa mid cusub, loo bar loo duceeyey horta. Ilaahay ha noo barakeeyo insha Allahu taala. Dacwa ilaa baan ku aadayna. Codku waa fiican yahan u malaynaya. Marka ku darahaya intaas, gurigaaga bahalkii gubi lahaa weeye. Iska daa kane, midka hadda aad guursatay hadduu ka war helo nin dahabuu kuu gaday inaad qabtid, balaayaa dhacaysa. Raggu waa masayraa, maseyrka raggaana daran. Qasalada dharka lagu dhaquu kugu ridahayaa, adigana mashiinkaasuu ku marinahayaa, yaa dahab nineed ah, balaayaa dhacaysa. Marka adeeray, wax badso, wax beel bay leedahay. Lafahaaga yararkaa oo tabarta yar ha jajabinin, shib dheh, intaad boqshada ku ridid deg deg ugu gee ninkii. Cidna ma arag adigu haddeer laga bilaabana wax dahaba maada qaadanin, cidna dahab kamaada qaadan, sababtoo ah khatar weeye. Waa waxyaabaha ugu khatarsan weeye, waxyaabaha ugu khatarsan weeye. Naagtu naag balaayaaba weeyaba, mooryaanaba, nimanka dir bugol jawaabkooda baarata, ma garatay? Waxaa kala yirahda waxyaabaha dadka guryaha burburiya waa waxaas, ma garateen? Rag iyo dumarba is ilaaliya. Dadku markay la isguursada waxa la dhahay ii sheekay yakhay, yakhay, qisadaada iiga sheekay, taariikhdaada iiga sheekay. Markaasa ninku leeyahay wallahi saasaa dhacday, iyaduna waxay leeyahay saasaa dhacday, balo balaayaa dhacday. Waagaan waabaa gabar jeclaaday buu leeyahay, gabadhii markaa is jeclaanay aad, markaasaan dirir buu ku idmahayo, aad bay ii jeclaatay, markaasaan aad u jeclaada, markaasaa wadnaha Bug ayadii hadda balaaya dhacday ayaduna. Marka wixii hore waxaa la rabaa guri haddii wixii hore in la burburiyaa la rabaa. Waxaad tirahdaa adigu weligay wax ma jeclaa, adigaa ku jeclaaday, weligay wax ma arkinin, adigaa igu horreeya, ishaydu wax kala ma arkinin, dhegtaydu wax kala ma maqlin. I am new girl iyo I am new boy. Meeshaa ka dhacda haddaad naftaada wax u rabtid, naadeeri tartiib, cidna ha u sheegin, cid dambena ha weydiinine, u celi alaabta dadkiila. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Khayr laa siiya. Meegaan tijaabsanaya ridkayga ha lagu celiyo.
Baaraka allahu fiika Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Sheekh Xanafi oo dhextaal uga dhigay taladaas walaasha uu siinayay iyo digniinta uga digaya walaalaha iyo reeraha burburaya. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in laga digtoonaado, walaalaha kalena looga digo. Baaraka allahu fiikum, soo dhawaada. Walaal baa talo soo dhiibatay, waxay dhahday: Asalaamu calaykum sheekha, ii weydii bay dhahday, waxaan ahay gabar muslim ah, diinta ku xiran, faamilkiina waan ka baxsan lahay, xataa waxay igu dacweeyeen nin gaal ah si uu guriga uga saaro, macnaha waan ka cibaadaysan lahay, maxaan sameeyaa bay dhahday. Marka waan weydiiyey waalidka, ma waalidkii ku dhalayba mise waa waalid kale? Waxay dhahday waa hooyo iyo walaalo. Marka insha Allahu tacaala fadal bal insha Allahu tacaala gabadhaas.
Bismillahi rahmaan raxiim. Walaal, waa liibaantay, saasoo kale loo baahan yahay. Xaqa qofka uu la socdo waa sidaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam nin baa soo galay dadkii mawsimka xajka uu imaanayay. Waxaan arkay buri canug yar oo dhalinyaro ah, nin kalena wuu ka daba socdaa, dhagax buu ku tuurayaa. Markaasuu leeyahay beenlow, saaxir, wuu ka daba tuurayaa. Markaasaan iri ninkan yaa waaye? Aabbahay baa la xajinaya buu yiri. Waa islaamka bidaayadiisii. Markaasaa wuxuu igu yiri buu dhahay ninkaas waa nin nebinimo sheeganaya. Ninka ka daba socdana muxuu yahay? Waa adeerkii, waa adeerkii laxmi ah, Cabdilcuza ibni Cabdilmutalib yuu la dhashay, Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib. Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib waa adeer shaqiiq ah walaalayaal. Haddana saasuu u gelayaa. Xaqu saasuu ahaa ilaa marka dambe ciribta dambe uu yeesho. Ciribta dambe adaa iska leh, ciribta dambe adaa iska leh. Ha ku talagelin inaad ka aarsato, u duceey. Ha ku talagelin inaad dhibaato gaarsiiso. Qalbigaaga yuusan gelin inay dhibaatoobaan ee inay hanuunaan qalbigaaga ha ugu jiro. Wax kastoo lagugu dacweeyo iyo guri kasta oo lagaa saaro, khaaliqaa dusha kaa daalacanaya subxaana wa tacaala. Imtixaankaagaa la fiirinayaa. Qofkuu Ilaahay jeclaadaa la dhibaa walaalayaal. Qofkuu Ilaahay jeclaado ayaa la dhibayaa. Alif laamim axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay u maleeyeen dadka aamana in looga tegayo ayagoon la imtixaamin? Jira laysku imtixaamaya, faqri baa laysku imtixaamaya, hooyo aabbaa lagugu diraya. Waad u jeedaa hooyadii ku dhashay oo 9 bil ku soo waday oo dhib kasta ka danqanaysay iyo walaal baa lagugu diray. Meel unbuu imtixaanku ka yimaadaa, laakiin marka dambe ciribta dambe waxaa iskale qofka sabra. Marka sabir walaal, Ilaahi subxaana wa tacaalana kuma mooga. Kun fayakuun buu wax ku sameeyaa. Daqiiqad kuma qaadanaysa iyo laxda kun fayakuun inuu kaa celiyo. Qofkii lagugu dacweeyaaba Alla kuu jilcinayaa marka gobol ka mid ah. Ilaahay kuu jilciyaa. Ilaahay ayagaaba laga yaabaa in lagu sii jeesto, la dhaho waa edeb darantiina, faraha ka qaada. Wamaa dalika cala Allahi bicaziiz. Laakiin yaqiin baa loo baahan yahay keliya. Aad baan kugu soo ducaynaynaa. Waxaan kugula talinayaa inaad sabirto, adkaysato, dulqaadato, ayagana aad jeclaato weliba ayagoo saa kuu dhibaya inaad dhahdo Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni. Allaahuma ahdi liqawmi buu dhahay nebiga, fa innahum laa yaclamuun. Dhiiggiisaa socda, dadaa dhagax ku dhuftayo dhiiggiisa socdaa, waa u ducaynaa sal alla alayh wasalam. Marka saasaan kugula talinaya insha Allahu tacaala. Wax yar faraha ku tirso, nasriga Ilahay baa ku imaan doona insha Allah. Nacam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala walaashaas garabkeeda ha galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeedana ha usoo hanuuniyo. Allahuma aamiin. Baaraka allahu fiika, talada wanaagsan sheekhuna. Kolley waxaan ku jirnaa ikhwaanii wa akhawaatii gabagabadii barnaamijka insha Allahu tacaala ee ila tali.
Walaashan ayaa waxay leedahay laba arrimood bay ayaan wataa. Arrinta u horeysa waxay dhahday waan xanaaq badanahay wiilka yarka ah ee macnaha wiilkeeda hadduu wax iga sameeyo waan dilaa ama waan ku qayliyaa. Sidee aan ku noqon karaa hooyo xanaaqeedu yar yahay oo aad u fiican? Arrinta labaad waxay dhahday ninkaygana cilmiga iyo qur'aan baro waan kaga daalay, waxyaabadan igu jirin buu waqtigiisa ku lumiyaa, macnaha cilmi kale iyo waxaas bay ka wadaa oon ahayn barashada diinta. Maxaad igula talinaysaa bay leedahay sheekh, inaan hooyo fiican noqdo iyo ninkayga mataqaana aan cilmiga ku kari lahay? Fadal insha Allahu tacaala sheekhuna.
Hooyo fiican waxaad ku noqon kartaa inaad iska dayso xanaaqa faraha badan. Xanaaqa faraha badan ma fiicna, hooyooyinkana uma wanaagsana. Hooyada waxaa lagu yaqaanaa raxmad iyo naxariis, waxaa lagu yaqaanaa dulqaad iyo waxaa lagu yaqaanaa sabir, adkaysi waxaa lagu yaqaanaa. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay insha Allahu tacaala, bal iska dhigdhig, isku day. Mar allaala marka aad xanaaqdo intaadan hadlinba, nebigu wuxuu dhihi jiray xanaaqu shaytaan buu ka ahaadaa, shaytaankuna dab baa laga abuuray, dabkana biyaa lagu damiyaa, waa la weys qaataa, waa la isqabtaa. Markaad aragtaba inaad waxooga tuurtay, dib baa laisku soo celiyaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim kelimada la dhaho ma sahlana. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, ilaahay ka magagal subxaana wa tacaala. Marka arrimooyinkaa sameey. Teeda kale waxaad aad iyo aad u raaraadisaa, akhrisaa siirada dadkii wanaagsanaa, hooyooyinkii fiicfiicnaa, waxyaabaha noocaas oo kale. Ta kale afkaaga caado uga dhig waxa wanaagsan. Carabtoo kale waxay dadka Soomaalidu uga wanaagsan yihiin markuu qofku wax ka hadlaya waxay yidhahdaan allah yahdiik, allah yahdiik, allah ku hanuuniyo. Waa xanaaq meesha ugu dambeeyo mar ah, allah yahdiik uu leeyahay. Kow allah kuu keena naqaana anaga sooma, dhowrka allah kula gooy, inta allah ka naftaad ii keenta, nafta allah kuu keeno, casirka lagu duugiyey. Hooyad qaarkood baa yidhaahda subxaana Allah, saa allah kaa dhigo, kaduudyo allah kugu rido. Inta marka waxaa afka caado looga dhigaa waxyaabaha fiicfiican. Hadalba hadalkuu ka fiican yahay bar, xataa adoo keliga iska fadhiya iska dhig wax xanaaqay barka gobol ka mid ah, ama cunug waxaad dhahdaa iga xanaaji si aad u barato, macnaha ula jeedaa wuu kaa xanaajinaa. Allah yahdiik, allah ku xafidee saa ha yeelin, ilaahay ku barakeeye dhaaf, alla ilaahay saa allah kaa dhigay dhaaf, allah ku barakeeye iida, waxaan ha samayn waa laga fiican yahay. Arrimooyin badan marka tababar samee, macnaha maanta oo dhan 5 saac ama 3 saac oo kale oo kala dheerdheer qaado. Waa la isbaraa wax walba. Afkale sidiisaba carabka wixii la baro ayuu inta badan sameeyaa. Marka taas waan kugula talin lahaa insha Allahu tacaala. Yaa soo haray odayga? Odayga waxaad ku kari la'dahay soomaa inuu wax barto. Waxaa suuragal inuu shaqo adag ku jiro, shaqo adag inuu ku jiro, so waxba baran karinba. Intii hore yaysan ka dhumin, wax kaleba yuusan ku siyaadinne, intii hore le u celceli adiga insha Allahu tacaala. Waa haddii ay tahay shaqooyin adag iyo waxyaaba ka mashquulinaya hadday markaa jiraan. Waxaan dan iigu ahayn buu mar kasta ku socdaa, say xaalad u tahay taa ma garan karno, laakiin mar walba waxaan dhihi karnaa booska asaga uu ka diiday adiga gal, wax soo baro, habeenkiina agtiisa ku akhri, xataa kaal dhegeysa ha dhihin. Sariirta korkeeda markii la koraba kutubkii soo qaado. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, arraxmaani allihii naxariista badnaa, alraxiimi allihii alxamdu mahad, ku celceli. Waa dhegeysanaysaa maaha, naiga aamus muu ku dhihi karaa? Waa maya. Macnaha ana waxaan rabnaa qasab inaan dadka wax ku sameyno. Waxaa la sameeyaa walaalayaal, tabba wixii ka sanaagsan, xeeladba xeelad baa la sameeyaa, tababarba tababar baa lasii sameeyaa. Xasan iyo Xuseen ayaa waxay arkeen oday weys qaadanayaa la yiri, si xun buu u weys qaadanaya. Labadoodana waa laba weysqaadka si fiican u yaqaana. Markay arkeen odaygana weysqaadka halaynaya, xumaynaya, lacag gacanta meeshii la dhaqaya lugtuu dhaqaya, lugta meeshii la dhaqi lahaa madaxuu dhaqaya, ayadoo saas ay tahay waxay dhaheen war Xasano Xuseeno, maxaan samaynaa? Odaygu oday weyn waaye, waxna ma samayn, ma u sheegi karno. Haddaan u sheegno waxaa dhici karta inuu nala waxeeye, maxaa samaynaa? Waa loo yimid odaygii, waxaa la yidhi odayow dhegeyso, aniga canugan waxaan isku haysanaa weysqaadka, anaa kaa weysqaad fiican iyo anaa kaa weysqaad fiican. Wuu dharbaaxi rabay.
Ninkan wuxuu leeyahay Xasan anaa ka fiican, kan wuxuu leeyahay anaa ka haye weysqaata labadiin aan idin arkee. Xasan baa intuu weysqaadkii bilaabay, maasha Allah, bismillaahi intuu ku bilaabay, waa gacmuhu dhaqay, wuu sandaarsaday, sankuu ku jiri biyey, waa soo bixiyey, wejiga wuxuu u dhaqay habsami leh, gacanta midigta. Odaygu wuu yaaban yahay, alla kuwan waa iga fiican inuu leeyahay. Mar allaal markuu dhan haye Xasan adigana Xuseen aadna bilow, sidii iyo sidii oo kale haddana uu weysqaatay. War labadiina waa sixaatina, anaa qaldan buu yiri. Marka odayaasha waxay u baahan yihiin in la sido, waxay u baahan yihiin in lasoo dhadhaweeyo, waxay u baahan yihiin xaalad noocaas oo kalea. Xilliga uu weeraxayo uu khatar uu yahay uu soo fakfakanayo, marka intaad kitaabka la soo baxday aad dhahda isagu xir suuraddaanaa fasiranaya, khasab waa ku dhegaysanaya. Xilligaasaa la gaadaa meelaha mugdiga iyo meelahaasaa lagu qabtaa odayaasha. Marka saasaa la sameeya insha Allahu tacaala. Odaygana saasaa sameynaysaa Ilaahay idinkii. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, alla subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro talada wanaagsan eed walaalaha siinayso. Taladan kale waxay tahay sheekhuna, assalaamu calaykum sheekh, ila tali taladaas oo ah ninkayga wax ayaan isku haysanaa, meesha waxaa jira wax gaalada la dhaho, ninkayga ma isku qornin. Kolley waa sibareedkii waxaas insha Allah. Ninkayga iskuma qornin bay leedahay, anigana waxaan ahay qof xaamilo ah. Marka wuxuu idhahayaa waan iskala qoraynaa, haddana wuxuu idhahayaa walaashay ayaan keensanayaa oo aan ku keensanayaa waa naagtaydii ama waa xaaskaygii. Reerkiina waxay ileeyihiin ha keeno dhib male. Reerkaas ama waa reerkeedii kolley ama waa reerkii ninka. Waxay leeyihiin ama kolley waa reerkeedaan filaya insha Allahu tacaala, waxay leeyihiin ha keeno dhib male, reerkaaga ha iska duminin ee iska daa. Asagana wuxuu leeyahay ama walaashay baan keenayaa ama waan ku furayaa, labadaas mid soo gal. Waana xaamilo. Fadal bal insha Allahu tacaala sheekhuna.
Iska dumini gurigee dhisan hadda reerka taagan ee la leeyahay yaa la duminin, kaasaaba cajiib lehba. Marka arrimooyinkan oo kale walaalayaal waa iska dhib badan yihiin. Gabadhana Ilaahay subxaana watacaala uu rajeyneynaa kheyrkiina Ilaahay waafajiyo. Ee dad kale uu keensanayaa, adiga sababta saas laguu yeelay maxay tahay markii hore? Adi laftaa waxaa dhici karta in walaal waxaas lagugu keenay. Marka famaa buniya fi lbaatil fahuwa baatil, wixii baatil lagu dhisa waa wada baatil. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqan hana wada waafajiyo. Waxaan hadda tala saas ugu dheerdheeraanayna ma jirto. Arrintan Ilaahay in badan subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayrkii wanaagana wada waafajiyo. Waayo sheegidda la sheegayaaba qofkuu ku danqanayaaba, intii la akhrinayo walaalka intuu akhrinayo waxyaaba fara badan baa qofka iska bedelaya. Qofka damiirka leh xataa marka qaarkood waxaa ku gelaysa iska demi kan ma dhegaysan kartidba. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayr baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Adigana walaalay wixii xaqa waad og tahay, wixii wanaagsanna waad la socotaa, wixii diinta qabtana waad la socotaa. Wax naga qarsoon hadda oo xagga diin ahaan ama xag caqiid ahaan xag wax ahaan ma jirto. Marka saa darteed xaqu waa xaq, waad ku dhaqaaqaysaa, waadna ku soconaysaa, wax daah kaa saaranna ma jirto insha Allahu tacaala. Ducaan kusoo daba dhigayna khayrka Allah ku waafajiya insha Allah. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljaza sheekhuna, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Kolley talooyinka badankoodu waa isku dhow yihiin, qaar badanna talooyinka haddaan u jeedana hore baa looga jawaabay, isla mawduucan caawa dhexdeeda looga jawaabay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa berri marka lasoo geliyo website-ka in dib walaaluhu uga dhageystaan insha Allahu tacaala, si ay iskaga dhex arki karaan insha Allahu tacaala. Walaashan ayaa ka mid ah walaalaha talada raba, laakiin taladeeda kolley say u rabto maahan, aniga waxaan isdhahayba talo kale ayay u baahan tahay. Waxay leedahay Paltalk waxaan usoo galay, rag baan usoo galay, rag badanna waan ka bartay. Marka waxay dhahayaan codka waa inaan iskala hadalno. Kolley waxaan usoo qaatay maadaama ay dad badan oo qolka jooga jiraan ama dib u dhegeysan doona oo Paltalk isticmaala.
Raggii maagay dalbanayaan si aan u wada hadalno, haddana waxay dhahayaan hadalkaaga markaan maqalno waxbaan dareemaynaa iyo waxyaaba caynkaasa. Maxaad igula talinaysaa bay dhahday. Kolley taladeeda raggaas kasokow ayadaaba talo u baahan baan u malaynaya insha Allahu tacaala iyo dadka la mid ah. Bal insha Allahu tacaala fadal sheekhuna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhinacna waad ka liibaantay, dhinacna waad ka khasaartay. Dhinac waayo waad ka liibaantay, rag badan badan baad baratay. Dhinacna waad ka khasaarto, codkeegii baaba wuxuu noqdayba wax dadka fidneeyo, dhibaatii mashaakil ku abuuro, xataa dadkii diinkii waxyaabaha dhagaysan lahaa ay kasoo jeestaan. Dhinacaasna dembigeedii baad ka leedahay. Marka insha Allahu tacala talada aan ku siinaa waxay noqonaysaa, hadda waxay ka dambeeya ninba ha ka baranin meeshaan, kulligood iska wadadaa, kii fiican iyo kii xun iyo kii shiiqa iyo kii shaytaan ahba faraha kala baxa. Soo gal, diinkaaga iyo waxyaabahaaga ka dhagayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaa fahamsiiya aad ka fahmaysaa. Ku kaloo aad taqaanidoo meeshan aadan ka baranin, ama isku dugsi ahaan jirteen, ama ciyaal xaafad aad isla ahaan jirteen, ama se magaalo aad isla degan tihiin, si tartiib ah kaa intaad si fiican ula hadasho, kaas uun gacanta ku dhig Ilaahay idinkii. Kunwaan kunkaan kun oo aan la ogeyn markay ku leeyihiin codkaagaan rabnaa, ayaga laftigooda xusnudiin xusnuniyaa dhici karta marka hore inay ula jeedeen. Waayo wax la hadlaya ma ninbaa mase waa naag, waa inay iska hubiyaan. Teeda kale taasaa fitno keentaba, fitno yay ka imaanaysaa. Marka dhibaato fara badan baa markaa jirta. Walaala meeshaan horta waan iska khayr badan tahay, mana shar yara. Marka waa kuu digayaa insha Allahu tacaala. Waqti fiican baa taladaa na soo weydiisay. Wiilasha meeshaan ku jira, bacdamaa niman baan usoo galay aad tiri, Ilaahay wuu ku soo geliyey, niman baadna usoo gashay, laakiin khayr ku bedelo. Nimankii diin iyo tafsiir iyo wacdi ha ku bedelaano. Dhammaan kuwaad usoo gashay faraha kala baxa, waa kuwaasoo saan baadna yeeshay, waxbaad nagu kicisay ku dhahayee. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala xaqan ha ku waafajiyo, diintii wanaaggana Ilaahay ha kugu sugo. Dhammaan ragga meesha ku jira faraha kala qaad, codna ha u furin, waxna ha u furin, wax kale ha ku darsanin, diinkaa u soo gal, dhegayso, aayarka saga bax, aayar u imow, hoostaa iska fadhiiso, waxa la sheegaya diin iyo waxyaaba khayra dhegayso, tartiibkaa iska bax. Dumar fara badan baa saas ah, way soo galaan ayagoo xataan la qabin bay uma isaga soo galaan, intaa fidnay ka cararayaan. Umu Heblaaye iyo Umu Heblaaye iyo Umu Xudayfe iyo Umu Maryamo iyo Umu Khaalid iyo in badan baad arkaysaa saa idiin sheegay, waxba kama jiro. Intaas bay ii rabaan inay badbaadaan. Kistaas yariistay qur'aanka iyo wacdigii diinka dhegaysanayaan yay rabaan inay ku badbaadaan. Waayo umma haddii la yidhahda nin baa hoos jooga, nin la sheekaysan kara ma laha. Tartiib bay ka siibtaan markuu casharkii wacdigii waanadu dhammaato. Habeen dambe aayar bay u yimaadaan, waxooday dhegaystaan, kadibna waa iska baxaan. Saasoo kale markaa samee, nin fiican oo khayr qaban Ilaahay ha kuu sahlo insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhuna. Kolley waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayno barnaamijka, maadaama ay adigana waqti dambe ku tahay. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Talooyinku aad bay u badan yihiin, laakiin walaaliheen oon la talino kama daalina insha Allahu tacaala. Caawa tafsiirkan u baajinay oo bedelkii tafsiirkan gelinay si ay walaalaha uga faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaya inay walaalo badan ka faa'iidaysteen. Habeeno kale iyo habeenka jimcihii sidii caadada ahaydba insha Allahu tacaala waan qaban doonaa walaalahaas. Sheekh, talada u dambaysan ku weydiinaya insha Allahu tacaala waxay leedahay walaashan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddanka aan joogo waxaa ila joogay saddex dumaashiyaal ah, macnaha dumaashiyaasheed. Waxaan ahayn dad macaamil ah dhan walba. Waxaan ku soo siyaaday curadoodii ugu weyneyd, macnaha saddexdii curaddii ka weyneyd baa timid. Waxay dhexdeenna ka abuurtay colaad, ayadii iyo saddexdii kaleba islama wada hadalno, xitaa walaalkood lama hadlaan. Waa ninkeeda, walaalkood xataa lama hadlaan. Marka colaadaas oo dhankooda iga timid, haddii aan ka gaabiyo horta dembi miya? Maxaanad igula talinaysaa bay leedahay. Macnaha haddaan ka gaabsado oon sidii hore ula dhaqmi jiray aan ka gaabiyo, dembi miya igu tahay? Talana maxaad igu siinaysaa bay leedahay. Sheekhuna fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha ka gaabinin, ha ka gaabinin. Inaad ka siyaadiso saad ula dhaqmi jirta ma ahee, ha ka yaraynin insha Allahu tacaala. Nin baa yidhi, qaraabaan leeyahay rasuulka Ilaahayo, waan xiriiriyaa, waa i gooyaan, waan wanaajiyaa, waa i xumeeyaan, waan siiyaa, waa ii diidaan, maxaan sameeyaa? Waxay la mid tahay buu yidhi adoo dambas kulul cabsiinaya. Ilaahayna micigaaga inuu kuu kaalmaynayna ka zuuli maayo maa dumta calaa daalika, intaasaa ku jirtid. Macnaha haddaad ka gaabisood ka yarayso, Ilaah kuuma maciinayo macnaha, waayo waxaad noqoteen dad isku waxa noqday. Marka sidaa darteed ha ka gaabinin. Markay xumaantu badato wanaagsi waxay wax kastoo wanaagsan usii sameyn, Ilaahayna waa kaaga gargaarayaabuu xadiisku ahaa. Diibta sare adaa helaaya, markasta guusha adaa helaaya. Aarsiga badan ma fiicna, waxyaabo fara badan oo noocaasa markaa ma wanaagsana. Marka waxaa ha sameyn qofkaa yimid ee wax isku diray ee waxaa sameeyeyna Ilaah baa fadeexaynaya, bannaankay usoo bixi doontaa. Laakiin adiga marnaba yaa lagaa fahmin inaad wanaag sii ziyaadisa ma ahee, waxna nusqaan ha sameyn insha Allah. Taasaan kugula talinaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna, Alla subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waqtiga aadna siisay caawa, walaalaha aad la talisay, keliya walaalaha dhan baad siisay, kuwa hadda dhegeysanaya qolka iyo kuwa gadaal ka dhegeysan doonaba websiteka qolka somaliislamic.net ama YouTube-ka qolka insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daaranayaa intaanan barnaamijka soo gabagabayn walaalaha aan taladooda gudbin, maadaama waqtigu yaraa darteed. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkaan taladiisa maqlin inuu dib usoo diran doono maalmaha kale aan dib u weydiin doono sheekhyada ama culimmada la talinaysa insha Allahu tacaala. Wixii aan qalday ama talooyinkana insha Allahu tacaala naga soo cafiya. Waa sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo anigoo su-aalaha u gudbinayay iyo walaasheena studioga noo fadhida Amatallah 55. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, nastadiicukum allahu aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.